Kara aaway Firdhiya, xaguu cambuulo ku cunaya? Dagaalkii labaad adduunka la galay, xaalku waa adagi. Shaashadda ii garaac, odaygii Firdhiya yaa haya? Meelahaasuu cambuulo ku cunaya. War odaygii yaa haya? Odaygii yaa haya? Waa la yaabaya, waa la yaabaya. Odayg mala waa Axmed baa waa la taagaan malay, cambuulo cunaya. Dagaalka saddexaad ee adduunkaa la galay, madaafiic iyo nuclear baa la isku adeegsanaya. Odayg waa naga lumay. Madaxweynihii baafin, horta baafin baan kusoo qorayaa maanta. Madaxweyne Firdhiya baafin. Shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca. Haddaan soo galay ama waa mashquulsanaa. Madaxweyne Firdhiya baafin. Dowladdii waa ku saqiirnay haddaan Daarood nahay, siyaasaddii waa ku saqiirnay, meelaan jirna lama yaqaan. Dagaalka saddexaad ee adduunkaa la galay, nuclear baa la isku adeegsanayaa. Xasan Sheekh diyaaraduu soo gatay, reerkiisa ku daafacayaa. Annaga maxaa noo dana? Annaga maxaa noo dana? Odayra Firdhiye la yidhahdo la Sool iyo Sanaag xukumay. Sanaag gacantiisa way ka baxday, Sool xukumay iyo Cayn lama hayo meeluu ku lumay. Siduu yidhi Xasan baan cambuulo la cunay baa noogu wardambeysay. Meelaan jaan iyo cirib ku sheegna garan mayno. Xamar waaba ku saqiirnay, saasaaba saqiir ku nahay. Xasan Sheekh diyaaraduu soo gatay, Daaroodkiina waa saqiireen. Danayna meel laba maalmood laba tilaabo la qaaday ile aa dhisay, aabbo dhisay, maxaa dhistay? Laba tilaababa la lugeyn karaa, xitaa 10 tilaabo maaha. War waa saqiirna, waa saqiirna, waa saqiir. Dagaalkii labada adduunkaa la galay, cid isbun isku dubaysa ma leh. Soomaalidu isma saamaxayso, way is wada dirireen, way is wada haystaan. Soomaalidu qabiilba qabiil buu ka neceb yahay, qabiilka qabiil laga awood bataa lagu sii istaagayaa. Waa la sakiiray meesha. Ha ha, war waa saqiirna, waa saqiir. Daarood waa saqiiray. Dagaalka saddexaad adduunkaa la galay. Xasan Sheekh diyaaraduu iibsaday calala haddii reerkiisa lasoo weeraro isku difaaco. Cid is aaminaysa ma leh. Dagaalka saddexaad adduunkaa la galay. Dagaalka saddexaad ee adduunkaa la galay. Dagaalka saddex Daaroodku waa saqiireen. Isaaq waxba islama hayaan, say u qayilayeen, waa meelahaas iska fadhiyaan, iyagii baaba daalan, iyagii baaba daalan. Daaroodku waa saqiiray. Daaro NBO salaam gala. Daaroodku waa saqiiray. Dagaalka saddexaad adduunkaa la galaya, qabiilba qabiil kusii xoog badanya kusii istaagaya. Haye, akhraa la iska xidhaya. Haye, aaway Daaroodki? Maxay isla hayaan? Hawiya diyaaraday keensadeen. Haye, Isaaqina say u qayilayaan gobolkii waagi wuxuu ugu dhamaaday iyagoo qayilaya qaranka qaranka ku haya, waxaana islama hayaan. Haye, Daaroodkina waa qaxootiga meelaha ku yimi. Bow kursiga goormuu dhaafaya? Bow waa tarahaygii Farmaajo. Walaalayaalo, walaalayaal Soomaaliyeed oo suu lahaa meesha ka cararay. Wax walaalayaal ma Farmaajo, wax walaale habriir guulayso, wax walaala yidhahda ma jiraan. Meeshan dagaalka saddexaad ee adduunka la galay, nuclear baa la isku adeegsanayaa, qabiilba qabiilku ka awood badan yahaa lagu istaagayaa. Sida bariga dhex dagaalka uga bilowday baa Afrika o dhan uga bilaabanaysaa. Etoobiya Soomaaliya ku duulaysaa, dowladba dowladda kale kusii duulaysaa, Eritrea ku duulaysaa, Jabuuti. Ha, meesha walaalayaal oo lama maan. Hawiye laba diyaaradood qanaxa Turkigu soo siiya, wax isleeyahay haddii calala kusoo weeraran labadaa dira isku difaaca. Haye, annagu madaxweyne yar aanu samaysanay garan mayno, wuu lumay. Siduu Xamar u aaday, ma nool yahay, ma dhintay, ma naqaano. Odayga yara Firdhiya isagoo cambuulo cunaya noogu dambayso Xamar igu soo toogo sawir ku gelaya. Dagaalka saddexaad oo adduunka toogo sawir ku gelaya. Dagaalka saddexaad oo adduunka.
Ha, UK waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday ugaas, maxaa haysaa?
Wallahi alxamdulilah. Noo ballaari, noo ballaari. Waxaa weeye maya, waa anigu waxa kaloo dhan lama yaaba, anigu kuwa Daaroodkaan la yaabaa, ma garat.
Daarood waxa la yidhahdaa ma jiraan.
Ya adiga bal qof asaga wakiil uu ka hayo keensaday, qofka haddana ka eed sheeganaya, sidee garab u siisaa? Ma garab baad siin kartaa?
Bal ka war. Daarood wax la yidhahdo ma jiraan, Hawiye dantiisa waa yaqaanaaye.
Wallahi bilahi. Maya.
Magaalo madaxiina waa joogaa, laba diyaaradoodna waa keensaday.
Dadka adduunka ugu daran adiga UK ah, waxaad gacmahaada iigu keentay inaad tirahdaa iiga hiili, maanta waa iga qaldan yahay. Bal xaggeen ka bilownaa marka hiilka, xaggeen ka bilownaa?
Yaa. Hiil maba jire, maxaa hiila? Meeshan waa laysku tumanaya sida 1991 kii, waa la kala adkaanaya haddana.
Maya, hadduu hala kala adkaado, laakiin nin walba meel buu joogaa, laakiin ma u malaynaysaa shacabkii inuu dhagaha iska beelay oo qof walba hayaraac uu qof walba iska raacaya shacabkii? Hadda beerihii Abgaali ama Hiraab meel bay xirteen, saasay u wada gafuurxun yihiin. Xasan la xaggiisa lagama maro, wax walba oos Xasan hayaba. Kuwii kale oo Daaroodna laba oday baa hortaagan oo ay labadii oday unbay u kala ololeynayaan. Marka maxaa talaa? Wax Soomaali ka hadlaya maba jiraan bade. Dhexdhexdii madaxweynaha waxaa tiri mid yar baan annaga lahaynoo kiina waa dhumay baa tiri si cambulo loos. Ninkaas hadda eed weyn oo hadda lagu sii eedeeya male, gobolkiisana waa joogaa, dadkana waa nabad.
Adigu meel noogu sheeg odayga, waa laanahay.
Dee odaygu ha wareega asagu kolleyba meel bug koluu sidii Xaafi uu kala yiraahdo waa qaraabanayna, hawl buu wataa isaga.
Odaygu waa saqiira maystira.
Maya, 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 odaygaas hadduu eed weyn male, eed weyn male. Waxaa weeyaan kuwa aan la eedeyn baa jira moogta, dad aan la eedeyn oo caadi ama Soomaalinimada wax laga weydiin karo ama wax laga dhihi karo waa nimankaa sidii Firdhi oo kale, Qoorqoor oo kale, Cali Guudlaawe oo kale.
Hay.
Eedo waaweyn ma laha, qolal ka furan ma arkaysid, laakiin saddexdaa nin weeye un oo saaxiibada ahaa, kuwaa unbaa macnaha la falaqayn karaa.
Haye.
Kuwaasaa macnaha Soomaaliya gacanta ka bixinayo. Hadda markaad tiraahid war adduunkii hawaduu isku dubanayaa, nuclear baa la isla dhacaya, maxaa xalay? Kolkaas waxaa lagu leeyahay Yahuudi baa waxaa la siinahayaa, Yahuudi baa space Soomaaliya laga siinahayaa, xagga Puntland way diiday, xagga waxaa diiday, xagga waqooyi galbeed ciraa yeelay kan weeye, annaga Imaaraad baa noo fadhi, waxaasay kaala daba wareeganayaan, garanaysa.
Waa been, Yuhuud meela bisbis baan bariga dhexan dhan bay haysataa.
Waa ku salaamay inaadan, waan salaamay ilmaha.
Ma kaa qaaday garaad soo dhaweyn.
Waa kaa qaadnay. Maye, waaba macnaha qofka Soomaaliga si u fikiraan ka hadlaya yacni.
Khaatimo waxay la Khaatimo waxay la safan tahay walaalahood Iiraan. Waxay dhaheen wax walba oo ay qaadato walaalihii waa garab taaganahay, magarat hadday rabaan xataa inay dhulkeena ka duulaan waa ka duuli karaan.
Haye.
Ma sheekadii oo waxaa waaye waxaan taageeraynaa Falastiin timiya, macnaha Falastiin baan taageeraynaa, Soomaalida iska dhihi jirtay oo iska banaan bixi jirtay, Falastiinna kumaba taqaanaba matiiba.
May hadda horta Somaliland waxay taageersan tahay Israa'iil dagaalka hadda socda. Khaatimona waxay taageersan tahay Iiraan. Puntland ilaahay hadda waa dhexdhexaad. Yaa laba ka waran yahay. Galmudug iyadu ilaa hadda hadal may dhiiban, waa la sugayaa, adduunka dhan waa sugayaan.
Galmudug iyo Cali Guudlaawe iyo qolada uu aabbahood taageersan yahay Xasan Sheekh oo kale, Turkigu taageersan yahay, Turkigu iska taageeraya, waa Turkiga iska taageeraya. Marka Firdhiyana waa laga yaabaa Turkiga inuu taageero.
Maya, Xasan Sheekh wuxuu hadlaa markuu madaxweynaha Turkiga hadluu hadlaa isagu.
Madaxweynaha Turkigu waa hadlay galabta, wuxuu yiri bariga dhexe Iiraan mushkulay ku tahay.
Wuxuu Bes caawana haddu isaga intaas caawa dhahayaa.
Ma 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 Oo ma Eeraan buu eedeeyey madaxweynihii Turkiga?
May, wuxuu eedeeyey Israa'iil.
Ha. May, wuxuu ereeyay Israa'iil buu ereeyay. Wuxuu dhahay gobolka
Ha, maya.
Dee haddii Iiraan la cuno awoodda saddexaad waa iyaga, dee iyaga aakhira laga xidhaya, Turkiga ku xiga.
xasiloonida gobolka waxay ku tahay.
Maya, dee dagaalka in isla galaa la rabaa, dee dagaalka inuu garab ku siiyaa la rabaa, eed eed iyo waxba ma tarto, ma garanaysa.
De.
Wuu taageeray, wuu taageeray, wuu taageeray Iiraan, waa la taageeray, dad badan baa taageeray, Hindiya taageerta.
Haa, wixii Islaam ahoo oo taageeri karo adigu Hindiyo kale, Bakistan, Turkiga, wax ka sokeeya male dee. Carabti xumayd oo futada xumaydna dee.
Waxaas naagaa laga dhigta beri horaa naaga laga yeelo.
Waa un Puntland iyo Somaliland oo kale wax ay yihiin male kuwaas diida.
Wadada kanaalka baan xiranaysaa bay tiri Iiraan, kanaalka xiranaysa.
Kanaalkii ee Suways.
War hadda ma ogtahay inay muxuu ahaayey dabka dhig magaalada inay dhulka la dhigay, ma ogtahay hadda caasimadii Israa'iil?
Iiraan baa hadda waa la weeraray, waxa meelihii shidaalka laga guba maanta.
Ilaa hadda socon duqeymihii xal.
New Soomaalida unbaa buunbuuninayso, gataalla saa isu dabamaraya iyo diyaarada laqa qabanayo, kataal uu qabanayo waa arkay. Waxaan ma waxay Soomaalida soo suubiyeen ba mase waa wax caadi ah oo run ah?
Waa run gantaalo isku adeegsaday.
Wax caadi waaye, caadi waaye.
Biyeen ba mase waa wax
Caadi. Dubai xataa gantaal baa ku khaldamaa la dhahay.
Ilaa may 10 gantaal ku qaldamaan.
Haa, 10 iyo ka badan ba anigu Carabta hadda in la duqeeyaan ba rabay ba lasii galaafto, laakiin Iiraan waxay tiri kuwaanaan sii galaafanayaabay tiri.
Si walba oo tabarxumo iigu dhacdo.
Waxay tiri meeshii diyaaradooda soo marta waa duqeynaya.
Xuutiyiintiina waxay dhaheen galtaan baa naga khaldamay oo xaggaas wuxuu kusoo maqaya Soomaaliya ilaa hadda mus
Kuwaas waa gantaalada ay haystaan, waa waxay Iiraan siisay. Waa iska local weeye.
Maya kuwa Xurdiyiintu waxay weerareen markab weyn oo Israa'iil leeda badda joogay maanta weerareen.
Haa, raggaas waa annaga waa la dhaamaa Soomaali qaaradda dhan oon degannahay, nimanka jamhadda aana dhaantaba.
Dhadhaanta waxay jirta waa dowlad caalamiye gantaalay haysataa balastiga.
Nimankaas oo
Niyo, laakiin dagaalka muslimiinta uu kala qaybinaya, ma garat?
Iiraan baa siisay, soo moogid, cid kale ma siin.
Dagaalka muslimiinta uu kala qaybinaya.
Iyagu Iiraan bay ku nool yihiin.
Sababta muslimiinta u kala qaybinaya dagaalkan waxay tahay, dadna waxay leeyihiin dagaalkan waa dagaal shiico, waa dagaal sunniyeed maaha.
War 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 Dagaalku halkuu ka socdaa? Halkuu dagaal ka socdaa?
Oo shiicada suniyiintii madaxa uga taagan tahay laftirkooda oo
Iiraan iyo Israa'iil ba islaayeen.
Waxba waxaas dagaal lama waxaas waa iska caadi, waa iska caadi waxaas.
Hadda khasaaraha Israa'iil maxaa waaye hadda? Ma war ma ka haysiin latest?
Israa'iil maanta hadda ugu darnay waxay duqaysay
Gaaraan wadaa ma arkin inta badan.
Adigu adigu
caawa maanta keliya.
Horta jeneraal weyn waa ka dileen.
Imaaraadka magataal baa ku khaldamay. Waan ka xumahay, waan ka xumahay.
Qaarad baa ka qaldamay. Xuutiyiintu ka qaldamaa malan.
Daacad wallahi waa raggeeda. Daacadu ma adigu Imaaraadka aad u taageersanta miya?
Imaaraadku waa wadankii ugu horreeyey aynu wadamadii ugu horreeyey Soomaalidu ay ka soo xoogsan jirtay weeye. Iminkana waa ganacsigu halkuu inooga yimaado waa walaaleen.
Dhulbaa leedahay maxaa
Sheekh Said, Sheekh Said, Sheekh Said, Sheekh Said.
adigu dhulkaada maa laga Adigu dhulkaada maa laga xoogsada? Maxaa xoogsiga jinniya qaxootinimadan kuu keenay?
Taageersanay Sheekh Said.
Wallahi dhibaataan ma haysata.
Dhulkaygu male shidaal badan, ma garanaysa? Ceelkii uu lahaana dhulbahantaa goostay, ma fahanti? Buurahaygana waxoogaa yaroo dhagax waa ku jiraa. Kuwaana waan isku haysanaa, weli cidna lama bixin. Intaa Ilaahay cidaa u keeno, ma garanaysaa? Laba ceel baa halkan Saylac iyo halka ka shaysaa. Labana waa intan dhexe, afar adu dhulkayga shidaalku kuma bad, waan ogahay waxa ku jira, wax badani kuma jiro.
Ceelkan jinniya Soomaalidu ay sheegtay ma aaqaran ugu tegayna? Horta ceelashan jinni oo noola kala qaybinayo waa maxay? Soomaaliya ceelba kuma yaalla.
War kaalay marka waxa gooja waxa
Hol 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 hol.
Waxa gooja hadda ugu mutinaysay waxay ahayd shidaalka ahayd miya ugu dhimanayseen?
Dhaa isku haya dirin nimankaas, isku haya dirin iyo adduunya iskumaanaan haysani.
Ah, maya, hoos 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 aa usoo noqonina. Ceelku waa ceel shaqaynaya.
Maxaa 10-ka nin nin maxaa 10-ka nin kaaga dhimatay waaye? 10,000 oo nin maxaa kaaga dhintay?
Ceel
War adigu baddaa ka adigu miyaad qadaadi weynayn? Maxaa kaa galay?
Ma anigu
Annagaas dhal.
Tobanka ma xagee dhiiqa noo gelinaya?
War kii
War xagee dhiiqa noo gelinaysa? Anagaa tobanka dilinaya iyagana laayi.
May 10 ku feere anigu may waxa qadaad weyn ma ihi. Anigu waxaan ahay ninka kabahaaga ilaa hadda haya oo adigu usoo doonan leedahay. Nin kabahaaga goor naga soo doonanaysa.
Waa nin reer Garowa weeye, daacado reer Garowa.
Waa ninkan hadal dhulbahantee ma lahaba ninkan waa iyo horta.
Waa unukaale weeye, waa reer Garowe.
Reer Garowe. Dee reer Garowe maxaa naga doonaya?
Weydii baa.
Reer Garowe, reer Garowe yaa hata adiga lahaa go'aano Garowe iyo guusha soo ma ahayn.
Dee Garowe anigoo iga cayaacanay, Garowe waa qabsanayaa iminkaaba Garowe.
Acuudu.
Haddaan dhulbahantay Ilaahay meeshaa dhigin, Garowe inaanu yeelan lahayn shaki baa ka jooga. Wallaahi bay ka jooga, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan degi lahaa baan kuri ayuubka iyo magaraysa waxaas ayaan dejin lahayn, cibraanka iyo magaraysa.
Su-aal ma ku weydiiya, daacado?
Haa.
Horta nimayow, markaad doodaysay waxaad ku doodaan xuduudda Somaliland waa kan, waa yoocada, waa xuduudkiinan aad sheegatiin soo ka Qardho iyo Boosaaso mara kuwaas maxaa u doonan weydeen intaa kan ku mitidaysiin?
Ilaahay dee dhulbahantuu meesha dhigee beri horaan waxaan kuuri macaa qarnada baan waan yeelan lahaa soo kuri nimankaa dhulbahantee dhulkaa ooman ku xidhxidhane iyagoo indhalaa ku soo gelaya markaad xaggaa soo qabato ayuunbaan ilaa iyo qiyaami ilaa is haysanaa. Harti Ilaahay iyagu haddaanu meeshaa dhigin, hartigaba waxaa ka dhigan lahayn maati noo shaqaysaa guryaha kuwa noo jooga maaragtay jaariyadaha wax la idhaa booyeesa camal. Wallaahi waan xidhxidhan lahay. Ilaahay kuwaasuunbaa xabadda ku soo yaacaya.
Sayid Cabdulle Xasan bay iskala
Hartigu qoomiyada way dagaalamaan daacado, hartigu waa niman adag.
Muxuu yidhi?
Dhul
Kuwaan baa ilaahay nagu soo yaacay, annagoo ka cayaacaynaa buu bere.
Dee maya, waan isku dhimanaynaa un.
yaa
Ee qofaad isku horta qofaad isku dhimanaysaan, waxaad kala faa'iidaysaan aad ogtay ma dabaaciyeysid. Dhulbahante waxaanu kala faa'iidaynaa ilaa weligay waan isku dhimanaynin, laakiin ma jeerteen dee ma dhimanayo, ma jeerteen waan ku yaaci lahaa ku yaaca.
Laa ilaaha illa rasuulullah. Oo idinkuwa kuwa Idinkoo kuwa aan dhimanayn baad leedihiin oo iyo kuwa
Warsangeli baa meesha degan waa naare.
Wayaa Warsangeli iyo waxaad ka sheekaysan waxay dadka aakhiraha ka sheekayni.
iyo kuwa dhimanay. Maya, waxaan sheegayaa isaaqa laftir, isaaqa laftirkooda sheegaya kuwa aan dhiman oo maxaa halka
Warsangeli
Warsangeligu waa niman Naaraha kaa waraabinaya madwaantay reer bariga dhan bay naaraha ka waraabiyeen.
casiir ku cabaya.
Wallaahi oo bilaahi watallahi, Warsangeli weligii laba nin oo isaaqa meel ku waxyeeleeyey inaanaan yaanu jirin. Imikadan qudheedina aanaan islahayn Warsangeli baa habeen waxna yeelaya. Warsangeligu waxaanu ku tirinaa mayeedhaanka meelaha joogay iyagu waa isku haymid, ma annaga xaggooda xitaa inay ciidinaga jirto haysanaba.
Oo Warsangeli
Saldanadu waxay noo sheegayaan ma beenba war balaayaa nagu dhacdo.
War heer Warsangeli anaa kuu sheeg Warsangeli.
Afar Afarta naaleeye Axmed baan laga baqaa imika cerigaa baanu iska eegnaa. Afarta naaleeye Axmed ee halkaa joogee madoobaaday ayaanu iska eegnaa.
Daacadu may
Wallaahi inaanaan Wallaahi inaanaan Warsangeli iyo Gahayle iyo Qurjuf Qaarjuf iyo kuwa la yidhaha waa ogaadeen, maxaa la dhahaa, Ibraahil, maxaa la dhahaa, wax bilaasalka ah kuwa maxaa la dhahaa?
daacadu may maqlaysaa? Daacadu War may maqlaysaa daacadu? Ma ogtahay ma ogtahay buurihii Calmiskaade muxuu ahayey Majeerteen 10-ka sano geli waayeen oo Dhulbahantu geli waayeen oo Dishiishe geli waayeen
Na
Buraan
oo Cali Salamaan geli waayeen inay ayagu galeen oo warka keeneen ma ogid miya?
wax ku dhintayna waa weynay balaayada dagaal baa lagu sheegay.
Waar ilaahay waar ilaahay waar ilaahay yaa yaqaan.
Adeer nimanka
Wareedha seminaar bay waxaasi ahaayeene, sheeke caadiya iga sheekeeyo waxaas waa mashruuc.
Nimanka arrintaas soo afjaray niman Warsangeli yahayn, ma ogid miya?
Lagu walaaleeyo.
Oo maxaa meesha yaallayba? Waxba ma mayool buurehe, buuruhu soo kuwan aynu wada. Waar ilaahay yaa yaqaan. Dadka cadcadeed buuraha ku qabatay keende, dadka soo bandhigdee, ma dad jiraad la dagaalamaysa?
Waayo
Buruhu seminaar bay ahayd, tababar baa lagu
waayo dagaalka usoo afjarmay markii Warsangeli galay, maxay usoo afjarmay dagaalka oo markii hore usoo afjarmay waayey ilaa
Dee dee uu kaa dee Cabdixakiin uu kaa garleeya, wuxuu ku dadkan meesha ku qaqabtay banaanka soo dhig.
Dadkaad ku qabatay keen oo dhulkaad ku qabatay soo sawir oo degmada ay haysteen eeg. 15 sanaa tiri dad baa buura saaraa, dad bilaaadani meel cidlaa oon dumar joogin, oon xoolo joogin, oo aan deganayn ciidan iskama saaraado 15 sano buur. Magaaladay haysteen aad ka qabsatay noo sheeg magaceeda, askartaad ka qabatay keen, gaadiidkaad ka qabatay keen, suubkaad ka qabatay keen, caddayn keen.
Ninkaadi ma daawan horta, ma daawanaysa dagaalkii Calmiskaa, ma daawanaysa dad la soo qabanayay?
War dameeraa laga qabtay taliya daacadu, dameeraa laga qabtay.
Maya, horta ikaadi, dagaalkii Calmiska haddaad daawanaysay waxay arkaysay meelo laga qabsanayay, saldhigyo laga kicinayay.
Waxaa Waxaa daawaday Clipkii.
Ikaadi debal, ikaadi haye. Ikaadi, ikaadi inaan haye. Waxay arkaysay saldhigyo laga kicinayay, waxay arkaysay hubab laga furanayay, xaabis la soo qabanayay, kuwa maxkamad la saarayay. Waxaasoo dhan ay Puntland sheeganaysay. Waxaasoo dhan waxaa sameeyey Warsangeli neo saama garan.
Wareedhe, meesha ma furcaag iyo Cali Saleebaan iyo dad bacay oo yaryar baa lagula dagaalamayey, mise waxaa lagula dagaalamayey Daacish oo argixisa oo caddaan leh oo carab leh oo isaaq leh oo dhulbahante leh oo Soomaali oo dhan leh oo hawiye leh? Yaa lagula dagaalamay horta meesha? Meesha cidda lagula dagaalamayay bilfaasiyi argagixisa qolo kastaa way ku jirtaaye, ciddaad ka qabatay keen, hubkaad ka qabatay keen, gaadiidka ka qabatay keen, meydkii xitaa na dus. Xabad furcaaga baan meel martay.
Waa aragnay ninkaas. Waa inta xayisiinta ah, waaba yaabnayba. Hal sano socdaa miyaa?
Wariya daacado.
Intaas 8 bilood buu dagaalkaas socdaa, wax qof lasoo qabtayna waa weynay.
Wariya daacad.
Wareedhe, horta eedhe, horta hartiga qayb baa dee beenaalayaal caadiyaba.
Nimanka inigaa meesha u geliyey, maxaa geliseen meesha inigaa nimanka waxa u geliyey?
Hee, dee annagu maxaanu gelinay? Waryaa ilaahay yaqaayo ummadiisa.
Ma dameeraa geliseen mise dad baa geliseen daacado?
Annagu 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 waxa waa ma geline. Odaygii yaraa maxaa la odhan jiray, Cali Saleebaane halkaa odhan jiray Daacishtaan haystaa. Odaygaa yarna waa kii baktiyey kawdhe wixiisi wax bay noqon.
Horta ma dameer dadkaa geliseen maxay ahayd? Ma dameeraa geliseen mise dad baa geliseen meesha?
Wareedhe, intay argagixisada soo socotay bay bartanka Somaliland tad ku laysa iskuul.